Dayax iftiimaad u tahay labada daamoodi, daadihii adaa maa yare deeqda lagu siiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanaynu joognaa waa degmadii Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Guul Alla, Badda Cas, ka sii ah dhaamka loo yaqaano dhaamka Jigjigayar. Xafladdan shirka jaraa'ida ee mas-uuliyiintii dowladda hoose ugu sarreysay ay fadhiyaan, maayarkii, kusimihiisii iyo xogiyihii dowladda hoose, agaasimihi arrimaha bulshada, xildhibaanadii, salaadiintii, guddidii horumarinta, dhammaantood halkan waxaa ku dhan cayuuntii degmada Ibraahim Koodbuur iyo magaalada Hargeysa sideedeedii degmo iyo madaxdoodii o dhan. Waxaanu annagoo degmada Ibraahim Koodbuura maanta martigelinay dhammaan sideedda degmo si shirka jaraa'id loogu qabto. Waad arkaysaan baalashii aan ku duulayna dhinac taagan yihiin. Team work baan ku shaqaynaa. Degmooyinka kale waxaan leenahay saasoo kale laydinka baahayay, waana hubaa inaad saa ku shaqaysaan. Waxaanu samaynay saaka ololihii markaanu gallay kabacdi waanu nasanaynaa. Halkanaanu ku nasannay, ku kala qaadanaa wixii degmadii Hargeysa ama magaaladii Hargeysa ka dhacay saaka ee ka qabsoomay iyo wixii noo qabsoomi waayey. Wixiiba halkan aan isku waraysanay, warbixinteedii baan idin siinaynaa. Waxaa idin siin doonaa xildhibaanada dowladda hoose iyo guddida fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka iyo agaasime arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali, number 4 weyn. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana xildhibaanka degmada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, kusimaha maayarka, xogeyaha dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, guddoomiyaha guddida horumarinta iyo welibana guddoomiye guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, guddoomiye ku-xigeenada iyo maamulka degmada guud ahaan, odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka Hargeysa, agaasimayaasha, agaasime waaxeedada degmada Hargeysa, haweenweynaha ilaa maanta intii waagu beriyey ilaa iminka halkaa jooga ee quruxdaa maanta aynu joogno qeybtooda ka qaadanaya. Runtii dhammaan dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan Koodbuur oynu iminka joogno, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqadaa maanta qabsoontay ee Ilaahay kasakow dee inteenna halkaa joogtaiyo inta maanta kale ee degmooyinka jooga ay qabtaan. Runtii aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ah wakiilka degmadan uga wakiila golaha deegaanka Hargeysa, waxaan doonayaa inaan ku hadlo dhammaan dadweynaha reer Koodbuur afkoogii. Mudane maayar, shaqadan aanu halkan iminka u joognaa waa nasashadii u dambeysay. Saacaddu waxay maraysaa 6dii kalabnimo, waa lagu soo rawaxay, waa rawaxaaddii. Saaka waxaanu bilownay shaqada 5tii taqriiban baa intii ugu badneed la bilaabay. Halkan maa khamiistaa khamiistii ka horreysa waynu garanaynaa, looma hunguroonaynin in la fadhiisto. Maantana waynagaa ku nasanayna, welibana naacaw fiican ku qaadanayna, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigoon hadalka badinaynin oo dee ay iga dambeeyaan madaxdii.
Runtii maanta waa maalin kale oo taariikhi ah, waa maalin farxad leh, waa maalin runtii ku weyn taariikhda dowladda hoose ee runtii isqoraysa. Waxaanu maanta halkan ku gebagabeynaynaa ololihii nadaafadda ee runtii aanu bilownay saaka, laga hirgeliyey guud ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda, oo ku beegnaa bisha 10aad dhammaadkeeda, kuna beegan ololihii afraad ee bilaha ahaa ee laga fuliyey caasimadda. Run ahaantii waxa guul noo ah, waxa farxad noo ah in qorshihii aan dejisanay iyo goobihii noo qorshaysnaa in maanta laga gaadho guud ahaan degmooyinka caasimadda 95% la gaadhay, laguna soo guulaystay, lana soo xaqiijiyey, isbeddel weynna runtii ay ka muuqdaan maanta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay ololahaasi. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa Madaxda caasimadda ee halkan hormoodku yahay maayir ku-xigeenka ahna kusmaa duqa iyo xoogayaha dowladda hoose iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta u kala hadhin si muglana runtii uga qayb qaatay ololaha ka hirgala caasimadda. Maanta goobaha runtii laga shaqeeyey aad bay runtii u kala duwanaayeen. Ballayaa ka mid ahaa uu kan Jigjigeer maanta tusaale inoogu yahay. Maanta waa innagaa ku dalxiisana, waa innagaa ku raaxaysanayna. Ilaa maalintan ka shaqeynay qolooyin baa xitaa nalaga kareeyo. Marka waxaan leenahay isbeddelku intaasunbuu jiraa. Guul buu inoogu soo dhammaaday ololuhu. Guud ahaan waxaan xusayaa marka laga reebo maanta oo weli tiimamkii qorayey inta tan iyo inta loodha Hargeysa laga qaaday aanay riboodadii soo dhammaystirin. Hargeysa muddada golaha deegaanku joogay waxaa Hargeysa laga qaaday 19,474 tan oo isugu jira xashiish iyo garawaa. Waa wax lagu farxo, waa guul, waa guul aynu gaadhnay, waa guul taariikhiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa maanta oo Khamiisa bishii 28 tahay halkan noogu soo dhammaaday ololihii nadaafadda ee ka socday caasimadda, kaas oo runtii guud ahaan caasimadda si wanaagsan uga dhacay, dhammaan sideedda degmada si fiican ugu qabsoomay, taasoo ka qayb gelaya dhammaan bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada, ganacsatada, ardayda iskuullada, ururada horumarinta degmooyinka. Runtii ololihii maanta dhacay wuxuu ololo taariikhiya. Ololahaasuu nagu hogaaminayey kusimaha maayarka caasimadda ahna maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo golaha deegaanka caasimadda iyo maayarkii isaguna dibadda naga soo si life uga qayb qaadanayey. Runtii ololihii maanta dhacay wuxuu ahaa olole muujinaya laba kac in ololuhu kor u sii kacay oo dadku dhiiranaan fara badan iyo niyad wanaag dadku ay xiisaa u qabaan. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kelmadda halkan ka sheegaynaa tahay inaan u mahadnaqno dadkii nala shaqeeyey. Waxa weeye annagu madaxdiinni baan nahay, madaxdiinni haddaan nahayna waxaan nahay shaqaalihiinnii, madaxdiinni idii adeegeysa. Farxad bay noo tahay runtii aad nala shaqaysaan oo danihii guud nagala shaqaysaan. Taariikhda idin xusi doonta qof qof iyo shirkado iyo jamacba waxaa laidiin siin doonaa shahaadooyin iyo waxaa ku mutaysataan shaqa wanaaggaas iyo ka qayb qaadashada. Waanay sii soconaysaa insha Allah. Degmada Ibraahim Koodbuur martigelisay dhammaadkiina waanu mahadnaqinaa. Balligii waxay nagu casuumeen Jigjiga Yar. Insha Allah degmada Maxamed Mooge waa degmada ugu baliyada badan. Insha Allah baliyo badan baanu ku casuumi doonaa anaguna markayga. Waana insha Allah ololayaasha dambe waan ku casuumayna haddii la yidhaahdo. Waana ku bogaadina insha Allah gudoomiye Subeer iyo garbihiisa. Anaga iyo garbahayagii iyo lugahayagii iyo mijahayaga sodona insha Allah waan casuumaynaa. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maanta ina soo gaadhsiiyey inaynu ku nasanno oo aynu fadhiisanno. Dee wax kaloo nagu yeedha ma garanay inaan dhahdo beerta raaxada mooyaane. Oo waad aragtaan dhulkan wada greenka ah ee biyihiina ay naga dambeeyaan. Shalay oo dhoweyd meel la mari karaya may ahayn oo sankaad ka qabsanaysay. Maantana wataasoo waa lagu nasanayaa, waa la fadhiyaa, waa lagu raaxaysanayaa, waa horumar la gaadhay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Haddii ay dowladda iyo dadweynuhu iskaashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan, waxa midhaha soo baxaya waa kanoo kale. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degan magaalada Hargeysa guud ahaan, khaasatan dadka degan degmada Ibraahim Koodbuur oo si laxaad leh uga soo qayb galay baaqan uu maayarka caasimaddu u diray reer Hargeysa ee uu yidhi magaaladeenna aynu nadiifino, magaaladeenna aynu wanaajino, magaaladeenna aynu qurxino. Dadweynaha ka soo qayb galay ee sida lixaad kale uga soo qayb galay ee midhahan maanta aynu hayno soo saaray, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu baaqayaa dhammaan in degmooyinka magaaladuna ay sanoo kale uga qayb qaataan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cali Aar oo ka mid ah guddiga horumarinta.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Allah ina soo jimciyey ee goobtan inagu kulmiyey ayaan mahadle oonu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan oo ugu horreysa madaxda dowladda hoose iyo madaxda degmada, xildhibaanada, dadweynaha kala duwan. Annaga oo maaragtay guddida horumarinta Ibraahim Koodbuur ah oo guddoomiyihii iyo xogayihii iyo xubin oon anigu ka tirsanahay xubin ka mid aan ahay, runtii waxaanu bogaadinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay maanta hawshaa ka qayb qaatay baanu bogaadinaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa maaragtay guddoomiyeyaasha degmooyinka kale inooga yimidna waanu u mahadnaqaynaa. Haa, waa tusaale wanaagsan weeyaan. Waxaan anigu baaq u dirayaa oo keliya un dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur ku nool amaba dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool inay kala qayb qaataan dadka isxil saaray, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shicibka iyo hadday tahay maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ka qayb qaataanoo.
Macnaha ay wakhtigooda iyo maalkooda iyo naftoodaba ay u huraan. Intaasumaan anigu u dirayaa. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee maanta inoo sahilay ee inoo sakhiray inaynu shaqadii saaka aynu bilownay 6dii subaxnimo, iminka ay saacaddu tahay 6dii makhribnimo ay noo gabagabowdo, aynu joogno khitaamkeedii iyo dhammaystirkeedii. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, maamulka degmada, shaqaalaha degmada, xildhibaanada degmada, guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, ganacsatada ka soo qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee degmada Ibraahim Koodbuur. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyayaasha muxuu ahaa sideedda degmo, xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsatadii ka soo qayb qaadatay iyo ardaydii ka soo qayb qaadatay maanta, dugsiyadii nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaynu taagannahay gebagabadii iyo khitaamkii barnaamijkeennan. Waxaa iyaguna si xooga uga qayb qaatay shaqada maanta aynu joognay agaasimayaasha, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimaha qorshaynta, agaasimaha maamulka iyo agaasimaha cashuuraha, oo shaqo weyn oo la'aantood aanay qabsoonteen aanay dhicin ayay qabteen. Khayr Allaha siiyo. Hadal badan halkan umaan soo istaagin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Khitaamuhu miskun wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Aayaddaas ayaa macno weyn inoo xambaarsan. Waxa weeyaan khitaamku waa khitaamkaa miskiga ah, waxa weeyaan udgoonka iyo muxuu ahaa halka aynu taagannahay, halkii saaka muxuu ahaa kalarka kala lahayd ee bacda lahayd ee qashinka lahayd, waa innagaa udgoonkeena taagan. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun, halkaa ha loo tartamo. Waxaynu u tartami doonnaa khayrka iyo wanaagga, waa wax Ilaahayna faray. Waxaynu ka shaqaynaynaa shaqadii Ilaahayna faray, waxaynu ka shaqaynaynaa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay camalkeenna aqbalo, mid adduunye mid aakhiraba Ilaahay nooga dhigo. Bulshaweynta Somaliland iyo dadweynaha reer Hargeysana waad ku mahadsan tihiin saaka sidii aad noogala wada qayb qaadateen dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dayr iyo guyiyo waa diraac dooggu baxee, jilaal dambeed iyo xagaa wey iyo doolkacee, dunidaa saasoo xilligaa doorbacaan yahaye, xidigtaa dagaariyo laxaha dusha ka nuuraya iyo dayax iftiimaad u tahay labada daamoodi, iyo dayax iftiimuu yahay, iyo dayax iftiimaad u tahay labada daamoodi. Cabdikarin dad lama wada simina, midibo waa diire, damiirkay ku kala nooc yihiin iyo dareenkoodii. Caqli baa wax daadixiye iyo garasho doo dheere, derajaduna waa sidoo kale iyo dowlad noqoshuuye. Duqii aabbaha moogaba ducada dayrka ku dhigaye, daralaad u tahay madax sare oo aan degayn abdi, daadihii adaa maa yare deeqda lagu siiyey. Afartaa daad iyo wowga iyo deelmakay gaatay ma dudubiyeedbeedgaafka oo kala dilaalaaye. Afar kalena aandaya murtida wayla darisaaye. Marka aad dul fuusho kursiga diiran aad qabato, u ogow danaha shacabka hoos dacalka yaalyaal. Cadli baa waxdeeqee, cadli baa waxdeeqee, sharciga hayse dacalkiisa ha u dhowaan dhul deelqaafa hoodooda dhalinaya. Dacwadihii maxkamadaha batay damar iyo ku yonge. Dowladdii hoose Somaliland hanatay door weyn oo dakhligii iyo cashuurtii shacbiga, dakhligii cashuurtii shacbiga duul hantaa helay ee hantidii daryeel baa heshiye maayar daacade, hantidii daryeel baa heshay iyo maayar daacada ee dariiqyada Hargeysiya laamiyada lagu dakaynayo lama arag gudaafaday meelaha daadsanaan jiray. Derbi waa iyo dhaxan celiya iyo damal hadh loo weyno diri qaranku uu tabayo iyo weeye daysanaye. La dareen inuu yahay nin mudaayin soo diraye, la dareen inuu yahay nin mudaayin soo diraye, wuu dadaalayaa maayarkuye dadoo la hawshooda.